Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaane iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, gaar ahaan qaas ahaan sida tooska inoogu socda, maasha Allah. Ka faa'iidaysa dabiib iyo dadaal, faa'iidaysi wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Wax walba oo faa'iideyn loo rabo, Allaha inala garab galo dhammaanteen. Caafimaad kula wadaaga insha Allah, ama kula wareega, ila fiiriya, dhagaysta, fahma. Marka u xilato un hawsha ha bilaabato, inta ka horeyso iiwad sheekada waaye. Soo dhawaada, welcome. Haye, si toosa waxaan ugu nasanaynaa xilliga hadda taagan qolka 10 Years Younger. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan, Allow sahal amuuraha waaye. Welcome aa idin leeyahay. Ciladaha qaarkood waxaa loo aadaa dhakhtar, waxaa loo aadaa, waxaa loo galaa qaliin. Arrimaha qaarkood khatar waaye. Allaha sahla, Allaha saqiro. Waxaa laga yaabaa inaad adiga wax qabsan karto, waxaa laga yaabaa inaad adiga wax fahmi karto, waxaa laga yaabaa inaad wax yaroo gacan ku hayna aad kaga badbaado howlo badan iyo qarash badan iyo dhul dheer iyo howlo aad complicate u ah. Laakiin markaad ducaysatid mar walba, meel soko Allo iga sii aad tirahdid, waa laga yaabaa inaad ka heshid insha Allah. Mukulaashaygu qaatayaa. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum. Markay maqasho way soo xaadirtaa, waa taqaanii mukulaashan ilaa yaraanteedii soo iga qaata. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin wanaagsan saaxiibada qaaliga. Maanta komanka waa soo geli doonaa insha Allah. Inta ducada rabto, Allah idiin sahlo muraadkiino, abshira, dadaala insha Allah, dulqaata, isbedelaa iska jiro insha Allahu kheyr. Marka barnaamijkan intaa noo wado, wax badanaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo. Allaha barakeeye. Dhiirigelin wanaagsan. Aduunkuna gacmo wada jiray wax ku qaban karaanaa la yiri insha Allah. Talada wax ka qabta, talawaatii Ilaahay, naftiina jeclaada, wax u ogolaada, da-da socotana isbedelay keentaaye. Ila gara sheekada. Soo dhawaada, welcome. Dad badan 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 oo lasoo koobi karina arrinkan ka cawday, rag iyo dumar. Waa adeeg laysla isticmaali karo, waana ku faraxsanahay cashir bixinta badi ilaa afkeena waxsan ka keen in ay ka buuxdo adeeg rag iyo dumar laysla isticmaali karo. Ama ha noqoto sawjad ninkeeda xal u raadinaysay, Allah u sahlay, walaalkeedu rabtay, sidoo kalena iyada lafeedu u rabtay. Waa kaa. Marka soo dhawaada. Commonkiina luuqan aada u aqriyay. Ciladaha qaarkood qarka waxaa loo saaran yahay in dhakhtar lala aado. Arrinka hadda aan ka hadlayo oon dhiirigelinteedana idiin diyaariyey, reer dabiib badanna ay ka duceeyeen, Ilaahay daawaha ugu daray, waa dadka raba timaha inay beertaan, ciladaas timaha aada u go'ay, durgay. Cashir bixintaana waa aniga hadda tima un ka hadlayay. Haddii la dhaho tima lee laga hadlaa, caawiya beriya soconaysa dabcan, laakiin insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Shanta program oo isku xigto waa wada tin, saad arkaysiinba. Shaygan hadda waa wax tin quseeyo aan ka hadlayo, dhiirigelinta. Timaha la beero aniga ma siboodo. Way jirtaa inay dadku beertaan, dhibaataa lagala kulmaa, madax xanuunaa lagala kulmaa, qarash badanaa dhaco. Haddana waa wax adiga aad mar walba og tahay inay cilladu keeni karto. Way jirtaa dhalinyaro badan oo beerato. Dabcan haddii aad diiniyan rabto inaad dhaqaatiirta kala tashato, macallimiinta kala tashato ama culummada kala tashato, kala tasho, waa wax fiican. Dhaqaatiirtana kala tasho side effectiga ka imaan karo. Mar walba way fiican tahay fooljignaanta. Wax iska dabiiciya oo device oo dadka dhan isticmaalaan, ama shampoo ama cream ama hair mask, waa iska caadi, waa waxaad adigu isticmaalaysay. Naftirkeeda research samee. Wax fiican wixii lagu sheego, wixii cusub caalamkaa jecelaa layiri, wixii wanaag lagu sheego unbaa la wada doontaa. Marka insha Allah qayb. Soo dhawaada, welcome. Hair transplant wuu keeni karaa cillado, way jirtaa. Ayaan dhaweyta xataa wiil oo u dhintay, tii Rabbiyaa haysay, laakiin qaliinkii ama systemkii uu ku jiray iyo sidii kolley wax la yeelayo ayuu ku dhintay. Ilaahay baa garanaya waxa ugu wacnaa, laakiin amarka Ilaahay ayaa maaragtay meeshaa ku qabsaday. Shaygaanaan marka idinku dhiirigelinaya, fadlan inboxkiisana aqriya. 90, waxaa u baahan tahay like 90 second, about a minute or two aa u baahan tahay. Wiigina waxaad u baahan tahay saddex mar bes inaad isticmaashid. Shaygan waxa waaye shay anigu horta anigu waa isticmaalaa shaqsi ahaanteyda.
Red light therapy. Waa idii sheegaa maleyna hadda kor dhowr maraan baraf ku dhacay. Ingiriiska hadda barafka ma da'o, laakiin beriuu ka da'i jiray. Anoo xaamilaa meelaan ka dhacay dukaan kaabad u baahan, laakiin hal step camal baan ka faniinay. Meelo badan isbitaalka maraan ku dhex dhacay, dhulkoo biyaha aynan ka tirtirin. Marka dadka inta badan balanceiga lumiya ahay oo dhaco ama yaraanteyda ahaa jiray, haddana Allah iga haayo. Marka jilibka igu kaco, dhabarkana waa layga qabtaa oo yaraanteyda wiifo baa mar ila go'ay ama leexo geedka xariga lagu xirto. Marka jugta way soo kacdaa. Red light therapy waxaan u isticmaalaa jug i gaartay. Garabkana maraan jaranjartaan ka dhacay, waa ogtiin hadda telefoonka guriga iyo ma dhaco, dhowr sanoba xariga gadaalaan ka siibay. Markuu dhaco waa aragteen, wuu iska dhacaa. Dadka qaar telefoonada ma dhigaan, way ku soo celinaan, way ku soo celinaan. It's like ani hadda ma maqla telefoon, hal telefoon oo iga ag dhaco ma jiro. Kulli waxa waaye toos silent uu jiraa, message reeb ama aday ku jirtaaba. Telefoonkaas xataa maraan uga dhacay jaranjarta, keligii aan guriga joogay iyo jiijo. Jiijo waxba iima qabanayso, agteedii marmaraysa, meelaha ka dhaqdhaqaaqaysa. Laakiin alxamdulilah markaan ogaaday inay waxba i gaarin, cabaar badan meesha ay baq iga yeertay. Marka garabka midiga marmar igu kaco qaboobaha, waa iska mariyaa. Marka waa noo soo gelinaa device-yada aniga hadda aan isticmaalo kan, laakiin waa wax timaha xaggeeda naga caawinayo. Marka gabar tinka go'day waad aragteen aan malaynaa ciilka ay qabto ama timuhu ay gadaal dambeba u siibteen. Daryeel badan oo timaha quseyn waa noo soo gelinaa insha Allah. Kan dabcan qofkii shaqaysto ayaa awoodi karo, qof aan waxba haysan ma awoodi karo. Xoogaa dhowr shilinaa laga tagayaa, laakiin farxad iyo daasho daashood way ka dambeysaa. Timaha ayuu anfacaa, waa wax loogu talagalay hair growthka. Way jirtaa inaad meelaha lagu sameeyo red light therapy loo tago oo mar walba fee la bixiyo, laakiin kan haddaad mar gadato adoo gurigaada ku yaala, waana wax kaa caawinayo hair follicle stimulationkeeda ama kicinta tinta folliclekeeda. Haddii laysla helo wax lagu dhaqo wanaagsan iyo dawo fiican oo loo cuno iyo wax fiican oo saliido la mariyo, haddii laysla helo waa laga soo kabtaa insha Allah timaha sii khafiifayo. Kan wuxuu kaa caawinaa insha Allah in aad isticmaasho wiigii saddex mar, laba mar, hadba saa awoodo, daqiiqad ama labo. Inta badan wuxuu fiican yahay tinta oo nadiifa oo wax saliida lahayn oo aad soo dhaqday. Dawadana dabcan waa la wadaa, muddaa la wadaa. Haddaad hoos qaybta hoose ka qaadataan dawada aan idiin soo geliyey insha Allahu kheyr. Marka waa la qaadan karaa age related hadday tahay timaha, menopauska wuu khafiifiyaa, thyroidka wuu khafiifiyaa xagga dumarka markay noqoto. Raggana howsha badan iyo daryeel la'aanta iyo nafaqa la'aanta iyo waxyaabahaas ayagana ka khafiifiya, laakiin annaga hormoonkaaba naga dhaawacaba tinta. Marka waa la xiriiri kartaa dhakhtarka haddaad xagga menopauska iska soo baarayso. Waxaana waa shay cosmetic ahaan ama qurux iyo hanaan ahaan loo isticmaalo, kaa caawin maayo menopause ku qabtay. Menopauska daryeel iyo nafaqa iyo arrimahaas uu u baahan yahay. Waa kaa insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Sir haween lama sal gaaray tiri Soomaali, wax badanaa loo baahan yahay insha Allah. Allah barakeeyo. Dabcan qofkii dhaqaale haysto wuu doonan karaa. Marka baanka saana u yaalaa, madaxa saa u saarane, then xagga dambaa u durjine, then xagga dambaa u sii durjine, then xagga dambe. Saddex qaybaa ka kala dhigay timahaaga, then daqiiqa daqiiqadaana kugu filan. All together 2 to 3 minutes, fine. Wiigii saddex mar haddaa isticmaashid insha Allahu khayr. Hadday tintu isku kaa raacdana ha joojinin, break waa ka qaadan kartaa, waa u nasan kartaa, laakiin ha joojinin insha Allah. Ayaan markaa joogtaba soo noqo stimulationka, kala warwareejina, mar dhafoorka gee, mar kugta gee, mar xagga dambe gee, mar fooda hore keen, kala warwareeji insha Allah. So waa kaasaa, good luck. Gacan ku haynta dabiibka la sheegayaba waa intaa, in aad fahmi karto danahaaga, fikradahaaga, farxadaada, quruxdaada. Ilaahay baa wax leh, laakiin meel lama deynin. Dabeecadda hadday kaa xun tahay, waad aragteen qaraabka loo maraayo iyo khatarta loo galayo. Xanuun hadduu jirana waa halkeedii, waa caafimaad darro u baahan daryeel Ilaahay idankiisa. Marka insha Allah meeshaan meel waana waaye. Programka dabiibka waad ogtiin aanu malaynaa, wixii ciladahoo laga cabto daryeelkeeda waaye waxa laga barto, laakiin fikradda Way naga dhexeysa weligeed, waad ogtiin sooma inaa idinku caawin jiro, idinku caawiyo ilaa hadda. Xanuun hadduu jiro dhakhtar raadsada, culayso kale haddii jiraan culimo raadsada. Adinkuna inta Ilaahay wax idinka garsiiye Qur-aanka Ilaahay isku aqriya, insha Allahu khayr. Aniga waxaan si boodaa oon aad iyo aad iyo aad u jeclaha, Allahna ii kaalmeeyo oo adinkana Allah idii kaalmeeyo, inaan ku dhaqanno mahmaahyada Soomaaliyeed. Madax madow iyo midisaa weliba midnaba lagama safray tiro Soomaalida, insha Allah. Jir haweena waa gacan ku hayn. Anigu waxaan aaminsanahay nooloo dhanba waa gacan ku hayn. Gacan ku hayntu waa celcelinta caafimaadkaaga. Cimriga intuu ku egyahay Ilaahay baa garana, Allaha noo dheereeya, aamiin. Caafimaad Allah noogu daray, cibaado suuban. Hase yeeshee gacan ku hayntu waa la kala raagaa, isku roon ma ruqatay tiri Soomaali. Haddii laga fursan waayo in la sameeyo timaha la abuurayo, raggoo kale qaarkood waa samaysan kartiin, laakiin gacan ku hayntu waa looga soo kabtaa. Muddana loo sabro, insha Allahu kheyr, waa laga soo kabtaa. Raalli ahaada, wax yar hakadaan soo kala dhexgalay. Jucjuuca waa laga soo kabtaa. Marka gacan ku hayntu wax walbay noqon kartaa, muddaa la siiyaa wax walba ka shaqeyn. Maadaama Soomaali aan la shaqeeyey oon dad badan weliba la shaqeeyey, badidooda waxay jecel yihiin wax yar oo kooban oo caafimaad isdardaray ay ku xaliyaan. Dhaqaatiirtuna waa fahmeen qofkan asaaba rababa in wax loo dabuuriyo oo aan loo faagfaagin, oon loo isbagaaraynin, oon loo biyaaninin. Juhdigaa tirada badan iyo waxaa galayay diidaan. Hadda sometimes Soomaali waxay dhahdaa dhakhtaraan u tagay, hee bacdhanoo daawaha ugu soo raray. Haddii jirkaaga inta la baaray, dhiigagaaga la baaray, la arkay inta hoo nafaqa inay kaa yar tahay, deen daawadeedii lagu siiyey, den waa inaa gadataa ood kala qayqaybidaa oo saas u cuntaa oo dhakhtarka warkiisa maqashaa. Haddaa akhri kartana kaba sii fiicanba, kana wareysa dhakhtarkii dawada badan ku siiyey sababta uu kuu siiyey. Haddaadan u baahnayn laguma siiyeen. Dadkii laakiin waxay u fahansan yihiin daawo badanaa lii siiyey. Daawo badan maa lagu siiyey? Haa. Hadda wax badan haddaadan u baahnayn, halkan xaba qaado oo iska bax. Soomaalida waxaa laga yaabaa ayagoo u baahan daawo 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 ah oo daawo dabiib ah inay ka doortaan xanuun baabi'iye bas. Kaarkuba hadduu daayo cudur inuu weli jiro uma maleeyaan. Waa adigoo foolanayo oo cirbadda abjirta lagu siiyo, dhabarka lagaaga dhuftay, fooshii nabarka inay kaa qaadeena umaleysaa. Nabarkii weli wuu ku haya, jirkaagu saas u gariiraya, fooshiyaa ku dhex jirtaa. Markaad diyaartay umulsada ku tiraahdaa timekii la riixayo waa riix, xataa ma ogaan kartid. Anigu waa ku dhalay daawadaas, anoo iska sheekeynaa, qofka ila fadhiya u sheekeynaa baa la yiri timekii baa la gaaray, riix. Yab, aniga oon cirbad haysaninna waa dhalay, oo haddee qaylada iga baxayso afkoon marageliya ima deeqdo, si kalaa noqday aniga dhan. Xilliga oo bush la dhahayo dhuuxa lafdhabarta inuu shubmaa u maleysaa. Amiin, qofkii fool arkaa arki karo, qofkaan arkina fool kheyr qabta Allah ku gaarsiiyo ku tuso. Inaba caadi maaha. Tanna waa layga kiciyay, hurdaa indhaha iska kaysii qaban, iska kac ka kac, timekii la riixayo waaye. Sheekaan wataa, markaa indhaha kala qaadana waa sheekeyna, waan isku dhex yacyaacsanahay, xoogaa waxay igu dureen. Xilliga kalena waa hurdo macaana ay qabanayso. You see that? Nabarkay kaa dilayaan. Marka hadday noqoto qalajiyo kale iyo xanuun baabi'iyo kale iyo waa Shibis, waa shib naga dheh. Adiga laa qaylina mugta, kaada iga fakanayso, kaada ay hurayso, maaragtay halkaas ay xanuunayso, dhaga ay xanuunayso, ilaa ay xanuun, wixii ku xanuuninaya waa la shibiyey. Laakiin dawo markaa rabtid waa Ilaahayna bari, daryeel fiicanna qaado, muddo dheerna wad. Markaasaa Ilaahay idinkiisa gunta laga dabiibmaa. Laakiin hadday dadku rabaan wax yaroo uun qawda maqashii ah, in qawda maqashii unbaa la siini. Marka saasa loo ogaaday, insha Allahu khayr. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Intaa dhiirigelinta aad dhegaysanaysaan xisaabtama. Waxa aan ka hadlaa haddayna idin qusaynin, Ilaahay haddana idima tuso, oo ciladaha isdardar iyo caafimaadka iyo quruxda iyo kalsoonida iyo ciladaha adduunka Ilaahayba ha naga haayo, aamiin. Haddii ay dhacdo inaan ku itixaan noqono arrinkaasna, dee adduunya waatanaa, cidu kaama xigto, Ilaahayna cidu kaama xigto, naftaadana cidu kaama xigto. Taas waa idiin dhahaa, adiga xilliga aad diyaar ka tahay isla tacaal, isku rooroonow, isdabiib, iscaawi adiga. Marka adiga iscaawido, Allahna caawiye, ibni aadam badanoo ku caawina way ka fiican tahay, because waxaaga waa isla hadda. Waa niyeysatay, waa jeclaysatay, waa ku dhaqaaqday, cidu kaagama dhow naftaada. Saasaa laga wadaa, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Danaha la dhuudhuujinaa timeaa la siiyaa, wax walba timeay rabaan.
Waqtigu waa bogsiyaa la yiraahdaa. Markay noqoto information, Ilaahay idankiisa, insha Allah, maskaxda markaa dhisato, wax badanaa laga dhargaa, wax badanaa la fahmaa, wax badanaa la garwaaqsadaa in aad u baahan tahay. Waayo informationka adduunka waa key. Maanta haddaad building ku jirto ama aad cimaarad ku jirto, hadday ciladu dhacdo, albaabkaa lagu dul qoraa meelaha laga baxa, sax? Kule qurbaha saasaan ku arkay, exidaa la dhahaa albaabkii laga baxayo waa hadday ciladu ka dhacdo meel. Wayna fiican tahay meel walba inay ku qoran tahay "inta ka bax" hadduu dab dhaco kale, hadday ciladu dhacdo. So markay ciladu jirto ama arrinu jiro, tilmaanaa loo baahan yahay. Taas waa Soomaalida tiri: "Nin la tilmaamay ama qof la tilmaamay tegay meel loo diray haddaanan amar helin." Amarka marka waxay tahay culeysyada, amarka Ilaahay waaye, laakiin waa culeysyada kaa qabsanayo inaa adi howl qabsato. Lasee qofaa dhiig macaan lagu sheegay, dhiig macaankii qofkii lama tacaalin, maanta berri, maanta berri, dhiig macaankii cilad keenay. Ciladu markay durugtay unbuu qofkii indhaha kala qaaday. Qofaa lagu sheegay hormoon qalqal, wuu iska maqlay qofkii hormoonka xanuun toosoo haaya maaha, waa un dibadhac danahooda u qaasa ku dhacay. Maanta berri, maanta berri, waqtigii oo tagay oo da-duba isku taraaraxday, qofkii indhaha soo kala qaada, ah, qofki waa booday. Marka insha Allahu kheyr, wax walba goor goor intay tahay wax laga qabtahay, Allaha nala garab galo, aamiin. Salaan sare dhammaantiin. Sheyga aan ka hadlaayo ee u fiican tinta, u baahan kobcinta ama gunta laga kobcinayo ama follicleka lagu qiyaasay inuu sheeko bidaar madaxa la galay, waa kaasa insha Allah. Waayo bidaartu mar hadday toos qofka sagxadda uga dhigto, sahal laguma soo celin karo. Waatay dadka qaarkood niyeysanayaan inay sameeyaan abuurista timada ama timaha ama hair transplant ay sameeyaan, which is not good. Laakiin qofkii ka fursan waayo, lacagtaada adaa iskale, qaliinkaagana Allaha kaaga dhiga farxaddo. Good luck. Laakiin intaad wax koolkoolsan karto ood noloshaada adduunya ku privateka, cidla ceebtaada ma sheegta, aad ku koolkooli kartid, Allaha idinla garab gala dhammaantiin. Sheegana qaybta hoosuu idin yaalla. Isla tacaal wanaagsan, isdabiib wanaagsan. Good luck. Salaamu calaykum.